Labaad ee February sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadayntii uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future iyo Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa oo toddobaadkii labaad gashay. Haddaba shalay markii maxkamaddu ay soo gabagabowday kadib ayaa waxaa dacwad ogayaasha ay garsooraha ku wargeliyeen in mid ka mida eedeysanayaasha uu isku dayay in uu la hadlo ama u hanjabo mid ka mida dadkii markhaatiyaasha ahaa. Haddaba arrintaasi garsooruhu maxay ka tiri? Maxayse mutaysan karaan haddii arrimahaasi lagu helo dadkan eedeysanayaasha ah? Waan idinla wadaagaya. Maamulka Trump oo hakadgeliyey dhammaanba applicationadii u xaraysnaa qaar ka mid ah dadkii siyaasadihii Biden ku yimid waddanka ee wadamada ay ka mid yihiin Ukraine iyo wadamada Latin America iyo bartamaha America qaarkood ka yimid, applicationadoodii dhammaanba maamulka Trump uu hakiyey. Arrintaasi maxay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Toddobaadkii labaad ayay gashay maxkamadda magaalada Minneapolis uga socota haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo weliba Saalim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, oo labaduba lagu haysto inay qayb ka ahaayeen musuq maasuqa lacagtii 250-ka milyan ahayd. Toddobaadkii hore waa tii soo gabagabowday, shalay ayaa toddobaadka labaad uu dib u bilowday. Haddaba arrin cusub ayaa kasoo kordhay shalay markii maxkamaddu ay soo gabagabowday oo markhaatiyaashii la dhageystay kadib ayaa dacwadoogayaashu waxay garsooraha ku wargeliyeen in qaar ka mid ah eedeysanayaasha maxkamadda saaran ay isku dayeen inay u hanjabaan qaar ka mid ah dadka horey dembigooda u qirtay oo hadda diyaar u ah in dowladda ay caawiyaan islamarkaana ay ku markhaati furaan eedeysanayaasha. Waxaa garsooraha ay dacwadoogayaashu ay ku wargeliyeen arrintan, waxaana ay sheegeen in sida uu sheegay ku-xigeenka xeerlaaliyaha oo dacwadan dhan mas-uulka ka ah oo la yidhahdo Joe Thompson ayaa waxa uu sheegay in la isku dayey in loo hanjabo amaba sidoo kalena lala hadlo mid ka mida markhaatiyaasha horey dembigooda u qirtay, islamarkaana gudaha maxkamadda, hallwayga maxkamadda lagu approach gareeyey oo loo yimid. Wararka qaar waxay sheegayaan qofka isku dayey eedeysanaha inuu yahay Saalim Saciid. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qof ka mida eheladiisa uu yiri "Nakeen musqusha nagey." Lama ogo qofkan waxa uu doonaya inuu kala hadlo. Waxaa dembi ah in qof markhaati ah aad la hadasho ama aad u hanjabto ama sidoo kale aad isku daydo inaad laaluusho. Dhammaanba waxyaabahaasi oo idil waa dembi. Marka garsooraha ayaa arrintaasi ay dacwad ogayaashu ay ku wargeliyeen, waxaana sidoo kale garsooruhu isla markiiba amar ay ku bixisay arrintaasi in faahfaahin dheeraada laga soo siiyo. Wararku waxay sheegayaan in Saalim Saciid taleefankiisii laga qaaday si baaritaan loogu sameeyo, waxaana garsooruhu sidoo kale ay amartay in eedeysanayaashu ay fariistaan meel ka fog xeerbeegtida, because arrintii hore laaluushkii ayaa la ogaa bishii Juun oo mid ka mid a xeerbeegtida la isku dayey 240,000 in gurigeeda loogu geeyo, booliska ay soo wacday, shan qofna arrintaasi loo soo qabto, laba ka mid a dembigooda ay qirteen, saddex walaalahana aysan weli dembigooda qiran oo ay xiran yihiin. Marka arrintan waxaa la leeyahay waa dembi kale, haddii lagu helo ay arrintan ay ku noqon karto dembi kale eedeysanayaashan. Joe Thompson waxa uu garsooraha u sheegay inuu rumaysan yahay in eedeysanahan Saalim Saciid uu la xiriirayay qaar ka mid ah dadka la eedeysan, islamarkaana sidoo kalena ay ogaanayeen xilliga ay maxkamadda imaanayaan dadka markhaatiyaasha, ay doonayaan inay sii ogaadaan markhaatigee maanta imaanaya, midkee berri imaanaya, midkeesa xilliga saas inay u ogaadaan. Sidoo kale garsoore Nancy Brasel ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in arrintan wax laga qaban doono, waxaana Saalim Saciid iyo Aimee Bock lagu amray in aysan iyaga, maadaama eedeysanayaal ay yihiin, aysan xiriiri karin, sidoo kalena waxa aysan la xiriiri karin dadka markhaatiyaasha oo aysan wax xiriira la samayn karin. Haddii arrintaasi lagu helo, waxaa la yidhi waxaad ku mutaysan kartaan xabsi. Hadda Aimee Bock iyo Saalim Saciid gurigooda ayay aadaan, subaxdiina maxkamadda ayay imaadaan. Marka haddii arrintan lagu helo, waxay noqonaysaa in xabsi lagu xiro, subax.
Maxkamadda la keeno, markay dhammaatana xabsiga lagu celiyo, sida arrintii markii la isku dayay xeerbeegtida in la laaluusho ku dhacday dadkii eedeysanayaasha oo taleefanadii laga qaatay, isla markiina la xiray. Marka arrintaasi ayaa shalay ka soo baxday maxkamadda. Waxaana sidoo kalena markii maxkamaddu ay dhammaatay kadib, garsoore Nancy Brasel waxay kulan la yeelatay ciidamada marshaliska oo ilaaliya dadka eedeysanayaasha oo laga yaabo xitaa inay xiraan markii loo baahdo in la xiro, dacwada ogayaasha iyo sidoo kalena qareenka markhaatigii la isku dayay in loo hanjabo ama lala hadlo ayay kulan la yeelatay. Kulankaasi wixii ka soo baxay iyo arrintan eedeynta ah oo laleeyahay mid kamid a eedeysanayaasha ayaa wuxuu isku dayey inuu markhaati u hanjabo amaba sidoo kale uu la hadlo, arrintaasi waa eedeyn kale oo la soo gudboonaatay dadkii dacwaddu ay u socotay, iyadoo shalayna markhaatiyaal kale la dhageystay. Wararku waxay sheegayaan in Salim Saciid oo la eedeysan Aimee Bock, maxkamadana ay labadooda u socoto, uu ku casuumay maxkamadda qaar ka mid ah eedeysanayaasha si ay uga soo qayb galaan qaybo ka mid a maxkamadda, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay musuq maasuq la xiriira habsami u socodka maxkamadda. Marka inuu ku casuumo ma aysan ahayn. Sidoo kalena xeerlaaliyaha, ku-xigeenka xeerlaaliyaha oo dacwadan hogaaminayo oo layidhahdo Joe Thompson ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdinaasir Abshir oo isagu u ballansan, maxkamadiisu ay ballansan tahay bisha afraad ee Abril, uu isku dayey inuu la hadlo Sharma Arke Jaamac oo ka mid ah mid ka mid a markhaatiyaasha, isaguna maxkamadda inuu ku markhaati furo oo dembigiisa horey u qirtay 2 bilood ka hor, in maxkamadda hallwaygeeda uu kula kulmay, islamarkaana uu isku dayey in uu la hadlo, mararka qaar xitaa uu yiri nakeen dhinaca musqusha. Sidaa darteed ayaa waxaa la sheegay in Sharma Arke arrintaasi uu ku wargeliyey qareenkiisa, qareenkiisuna uu ku wargeliyey xeer ilaaliyaha, xafiiska xeer ilaaliyaha Joe Thompson. Sidaasina xeer ilaaliyuhu markaasi kadib uu garsooraha maxkamadda uu ku wargeliyey. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu sheegay in Cabdinaasir Abshir iyo walaalkiis Asad Abshir ay maxkamadda soo galeen iyagoo qaylinaya kadib markii shalay maxkamadda qadadii laga soo laabtay. Muddo kooban ayaa waxa ay fariisteen meel u dhow xeerbeegtida ayay fariisteen. Markaasi kadib ayaa waxaa la sheegayaa in ay baxeen. Labadan wiil oo walaalaha ah ee Cabdinaasir iyo weliba Asad ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maqaaxi ay ku lahaayeen Mankato ay sheegteen inay ku quudiyeen caruur gaaraysa 1.6 milyan, islamarkaana ay heleen 5.2 milyan oo lacagtii 250-ka milyan ahayd ee Feeding Our Future. Marka arrintaasi ayaa jirto. Waxaa la leeyahay markhaatigaasi ayuu isku dayeen labadan wiil oo walaalaha, gaar ahaan Cabdinaasir Abshir ayaa isku dayey in uu la hadlo, waana dembi qofku inuu qof markhaati u ballansan oo markhaati fur u ballansan in uu la hadlo. Arrintaasina waxaa la filayaa sidoo kalena in baaritaan dheeri ah lagu sii sameeyo. Maxkamaddan muddo bil ah ayay socon doontaa. Bartamaha bisha soo socota ee March ayaa la filayaa inay soo gabagabowdo. Markaas kadib xeerbeegtida ayaa go'aan ka gaari doona labadan qof ee maxkamadda saaran inay dembi leeyihiin iyo in kale, laakiin markhaatiyaal fara badan ayaa lasoo bandhigayaa oo maxkamadda la horkeenaya. Marka arrintaasi ayaa kasoo korodhay kiiskii maxkamadda ee ka socday magaalada Minneapolis ee Feeding Our Future, lacagtii 250-ka milyan ahayd. Marka waxaa dembi ah in qof markhaati ah qofku uu xiriir la sameeyo ama uu la hadlo ama uu u hanjabo. Arrimahaasi oo idil waa dembi kale oo haddii lagu helo eedeysanayaashan ay ku noqon karto in aanba loo ogolaan inay guryahooda aadaan oo xabsi la geeyo, maxkamadana la keeno, markay u dhammaatana laga celiyo inta ay maxkamaddu ay soconayso. Waxyaabaha maanta kasoo kordha arrintaasi, iyadoo garsooruhu ay dalbatay in arrintaasi baaritaan lagu soo sameeyo, faahfaahin dheeraadana laga soo siiyey siday u dhacday, yaa sameeyey iyo sidoo kalena maxaa ay arrinta qaabkay u dhacday, ayaa sidoo kale la sugayaa in ay faahfaahin dheeraada maanta iyo wixii ka dambeeya ay soo bixi doonaan. Dhinaca kale, maamulka Trump maalin kasto siyaasado cusub ayaa kasoo kordhaya, waxyaabo cusub ayay soo saarayaan. Hadda maamulka Trump waxa uu joojiyey gebi ahaanba waqti aan la cayimin dhammaanba applicationadii ama codsiyadii dhinaca immigrationka oo ay xareeyeen qaar ka mid ah dadka soo galootiga xilligii Biden wadanka soo galay oo siyaasado kala duwan kusoo galay. Dadkaas waxay ka yimaadeen wadamada Latin America ama Ukraine, waxaana loogu ogolaaday wadanka siyaasado kala duwan oo maamulkii Biden uu dadkaas ugu ogolaaday inay wadanka ay kusoo galaan. Marka Trump waxa uu yidhi sababo la xiriira musuq maasuq oo dadkaasi ay wadanka kusoo galeen iyo inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka ama ammaanka dadweynaha ee wadanka Maraykanka ayaan u hakinay waqti aan la cayimin. Dadkaas waxay isugu jiraan dadka TPS ka xariistay, dadka asylumka ah iyo sidoo kalena dadka iyagu green card ahaan wadankan ku yimid oo qaab green card ah Wadankan ku yimid oo green cardkooda sugayey inuu usoo baxo. Marka dadka ilaa hadda TPS inta xareystay usoo baxday kuma jiraan, laakiin haddii ay u xareysan tahay waa ay ku jiraan. Maamulka Trump hadda waxaaba laga yaabaa dadka TPS ka haysto, xitaa Soomaalida ay ku jirto, marka TPS taasi ay ka dhacdo sanadka 2026-ka inaanba loo cusboonaysiinin oo la yidhahdo dadkan waa la tarxiilaya, sida hadda dadka Venezuela ka yimid ay ku sameeyeen maamulka Trump, oo qaarkood ay ka dhacday ay u cusboonaysiin diideen, kuwa ay ka dhici rabtana loo sheegay inaan loo cusboonaysiinin, kaarka shaqada hadduu ka dhacana sidoo kale aan loo cusboonaysiinin. Laakiin arrintan hakadka hadda dadka Soomaalida ma saameynayso, waxay saameynaysaa dadka ka yimid wadanka Ukraine oo iyagoo barnaamijkii markay Ruushka iyo Ukraine ay isdagaaleen barnaamijkii parole programka ku yimid. Dadkaas waxaa laleeyahay si dhab ah looma baarin, waxaana laga cabsi qabaa inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka iyo ammaanka dadweynaha. Marka dadkaasi parole ayay ku yimaadeen, humanitarian parole ayay sidoo kale ku yimaadeen oo cafis dhinaca bini'aadanimada ah. Waxaa dadkaasi ka mid a marka dadka Ukraine ka yimid oo ilaa iyo 240,000 gaaraya iyo 530,000 oo qof oo ka kala yimid wadamada Cuba, Haiti, Venezuela iyo Nicaragua. Dadkaas waxay ku imaanayeen dad wadankan citizen ah oo iyaga ehel la ah ayaa sponsor u xareynaya oo kafaalo qaadayay. Markaas kadib qaabkaasi ayay ku imaanayeen. Dadka Ukrainiyaankan dadka Maraykanka ayaa iyagana u xareeyay sponsor oo kafaalo qaaday. Marka waxay leeyihiin arrintaasi dib ayaan ugu laabanaynaa, dhammaanba applicationadaasi waa hakinay muddo aan la cayimin ilaa iyo baaritaankeenna aan ku soo samaynayno. Waxaa sidoo kale ku jira dad iyaguna qayb saddexaad ah oo ka yimid wadamada Colombia, Ecuador, Haiti, Cuba oo iyaguna qaab green card ahaana wadankan ku yimid oo dadkoodu ay sponsor gareeyeen, green cardkiina xariistay oo sugayay. Dhammaanba dadkaasi applicationadoodii hakad ayaa la geliyey oo ilaa iyo waxay noqonaysaa amar dambe oo baaritaan lagu soo sameynayo, maadaama ay sheegeen maamulka Biden in uusan si wanaagsan dadkaasi u baarin, in baaritaan lagu soo sameynayo, applicationadoodana hakad la geliyey. Horey barnaamijyadan oo idil oo Biden uu dadka ugu ogolaanayo wadamadaasi kala duwan ka imaanaya wadanka Maraykanka inay ku imaadaan, Trump waa uu joojiyey. Waxaa laleeyahay waraaq ku taariikhaysan 14-kii bishan February ayuu ku joojiyey. Waxuu yidhi barnaamijyadaasi hadda kadib laguma imaan karo. Kuwii wadanka yimid oo joogay oo Latin America iyo Ukraine ka yimid oo dadka Maraykanka ay sponsor gareeyeen, ama ahaadaan dad ehelkooda ama dad muwaadiniin Maraykan ha ahaadaane, gebi ahaanba applicationadoodii hakad ayaa la geliyey oo lama sii wadayo, lama process garaynayo ilaa iyo baaritaan ay dowladdu ay ku sameynayso. Waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka, USCIS ta iyo wasaaradda amniga gudaha ayaana arrintaasi ku mashquulsan. Waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo kordha arrintaasi. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.